Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan wadaadadii ictisaamka ahaa ayaan ka degayay inta badan iyo kulankii habeen hore ee madaxweyne Ciro ayaan ka hadlaya. In badan baan wiigan oo dhan ka hadlayey ilaa maalintii ay ka soo hadleen Laascaanood Bashiir Axmed Salaad oo marna ah madaxweynihii Ictisaam, marna ah dowladda Xasan Sheekh ka mid ah oo arrimaha diinta u qaabilsan oo dee digreeto madaxweyne ku magacaabanba. Labadaaba ninkaasi isagoo abu haddana inoo badheedho isaga ka dhigay United Nationkii oo intuu Laascaanood nagala soo hadlay uu weliba maxaabiis ka hadlay, uu yidhi danihiinaan ka shaqaynaya ayuu yidhi, qaar baana Hargeysa ila jooga, waan imanaynaa. Arrintaasi waxay ahayd mid laynagu dalacsanayo, mid laynoo haysto inaynaan dad wax kala garanayaba ahayn, in ninkii inala dagaalamayay dagaalka inagu soo qaaday ee lacagta isagu ururinayey ee afka ka dagaalamayey ee arrinta ka dagaalamayey een dagaal waxba inoola hadhin haddana uu isaga kan dhigo Jamciyaddii Quruumaha ka dhexaysay. Raalligaada waa arrin aad iyo aad dee dalaasi ku jiro. Ninkaa istilaysaan inuu ilaa heerkaa ku dalacsado dee waxa weeyaan waa wuxuu ka arkay ama dee waa inuu bar ku dhex joogo uu leeyahay. Gudiyahay imaad goyseen barkii baa kugu jira buuri. Inaguma soo dhiiradeyne gudaha ragu jooga Somalilaanta gudaheeda oo weliba xukuumadda gudaheeda ah ayaa ragu jooga. Waana ta sababtay in sidaa ay u hadlaan. Hadalkoodii baan xasuusinaya maalintaa.
Sidoo kale culamo kale ayaa jirta oo saas kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo.
Ninkaa hadlaya waa Bashiir Salaad. Maxay ka soo hadlaya Laascaanood ee maxaabiista inooga sheekeynaya. Waa ninkaa madaxweynaha ah Ictisaam. Ictisaam meelay joogtaba, bari iyo galbeed, maqrib iyo maqshir, isagaa madaxweynaha u xukuma. Ilaa ka wasiirka inoo ah daayo maxay diinta, arrimaha diinta, isagaa xukuma. Labada qolaba wuu dhaarsan yahay, xukuumaddana wuu dhaarsan yahay, Bashiir Salaad iyo Ictisaamna wuu dhaarsan yahay. Wuxuu Cira ku falayana dee garan maayo. Isagu muu geysanay, dee rag baa geystay waddanka la maamula oo madaxtooye ka ag samaystay ayaa geystay. Waxaan idiin sheegayaa in la wada socdaan idiin sheegayaa hadalkii maxaabiista ee uu Bashiir Salaad ka hadlay, Xasan Sheekh Cali Warsamana uu ka hadlay waa kan.
Ka maxaabiista ah mar hadday yihiin dad qacanta lagu hayo, ama ha noqoto Somaliland ha noqoto ama Waqooyi Bari ha noqoto.
Waxa ka hadlay oo isaguna iminka ka hadlay prime ministerka ninka lagu sheego ee Ogaadeen ee la Xamse ayaa Laascaanood gudaheeda markuu yimi isaguna ka hadlay. Waa ninkaa hubka ku soo guraya iyo ciidanka Laascaanood ayaa haddana iska dhigaya isaguna Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysa. Bal ila heerka laydinla gaadhaan idiin sheegayaa. Waxaana waxa keenaya waxa weeyaan in dowladdeennii qaybo ka mid ah loo dhex joogo oo ay meelo muhiimaba haystaan. Waa kan Xamsina, dhegeysta.
Dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahanya. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan. Xalku wuxuu inoogu imaanayaa realitiga u soo dhaadhaca.
Hadalkaa Xamse iyo kaa Bashiir Salaad madaxweyne Ictisaam iyo kaa Xasan Sheekh Cali Warsame oo gudaha ka wakiila ragga jooga, dhammaan way wada socdaan, isku meel bay ka wada hadlayaan, waana isku wada qorshe. Xasan iyo nimankan Ictisaam ee gudaha joogana iyo salaadiinta iyo dhammaanna waxa masdar u ah oo arrintooda dabada ka riixaya waa guddoomiye Xirsi iyo cid kaloo Kasii dambaysa isagoo isagana aan isla garanayno. Marka waxay u haysteen ama ay qabaan inay xukuumaddan iyo Ciraba gacanta ku hayaanoo halkaa ay magaranaysa halkay doonayaan iyagu marinayaan. Israa'iil baa si soo dhex gashay iyo Imaaraat. Oo arrintii dee maanta xulafa aynu nahay. Qolada kalena xulafadoodu dee waa Turki iyo Masar iyo Qatar iyo kuwa oo maca kuwan gudaheena jooga ay ku arooraan. Ilaa maalintaa markay lahaayeen waanu imanaynaa, waan ka hadlayey. Xasan Sheekh Cali Warsame markuu masaajidku casharada ka marinayay fasaxay ee Burco ku yaallay iyo markuu Burco ka soo baxay, intaaba waan la socdo, waan sheegayay maalin walba, tallaabo tallaabaan u sheegay. Markii habeen hore masaajidka awqaaftay ku tukan jireen ay u gooyeen, masaajidkii ma iman nin mooyaane. Markaasaa la iswada raacay, salaadiinta ayaa hogaaminaysay iyo odayaashii dee hore aynu naqaanay. Markii dambena waa la kala hadhay oo Xasan iyo baa lagu wuri hogaamiyay iyo Cabdiqani. Sidaasaa madaxweyne lagula kulmay, ayagoo nasteex iska dhigaya iyo inay maxaabiist soo deynayaan iyo inay nabad ka shaqaynayaan. Wax allo waxay ka shaqaynayaanna ma jirtee, waa balaan iyo qorshe lagu wada socday ilaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo lagu mijaxaabayo, la doonaya in lagu khiyaameeyo. Waxaa loola tegey in ma garanaysa Waqooyi Bari la ictiraafo, in ma garanaysa halkaa xuduudooda ay ku joogaan, in maxaabiistii laga shaqaynayo. Halkaa markay mariyeen ayuu Cirra u jawaabay. Cirra muxuu ka faa'iidaysanayaa? Dee wiiggaasoo dhan waanu qaylinaynay, safarkay soo wadaan baanu sheegaynay nimankaasi inay daqiiq ay tahay suujiya oo daaniya ka buuxo inay noo soo safriyeen baanu sheegin. Warkaaguna markuu kaa soo horreeyo waad fashilantay. Warkooda ka soo horreeyey nimanka, nima warkooda ka soo horreeyo ayay ahayd oo foostadii Cire lagu soo riixay difaac u xidhay. Wuxuu ku yidhi, war macaynkaas ahaa intuu dhegeystay, anigu Waqooyi Bari ictiraaf ma hayee, waxaa yeelaysaan nabad haddaa haysan iyo maxaabiis iyo nidaam, guddida u taga nabadda, guddi baanu sameynay. Halkaasuu iskaga soo riixay nimanka iyagoo cadhaysan oon midna mid la hadlayn oo fashilan oo warkoodu ka soo horreeyey oo ishiifaya ayay ka soo baxeen. Guddidaa markaa isxilqaantay ele maxaabiis baan wadnaa ictisaamtaana waa guddi Xirsin samaystay iyo Xasan Sheekh oo taacadeda ay wada socdaan. Guddidaa nabadda Cira magacaabay guddi la mid oo ictisaam isaguna magacaawday. Maanta laga bilaabana dagaalkii bay ku bilaabayaan. Waaba ku bilaabma oo kaa imika shalayba dee weerarka lagu soo qaaday dadkii shicibka ahaa ee deganaa aagga Boqdharkayn. Ninkaa la yidhaahdo Xasan Sheekh Cali Warsame maalin walba gurigiisaa dadka lagu laynayo ee gabadha carruurta badan dhashay lagu dilay dhowaan, ee daraato ugu dambeysay ninka baaska lagu furaxiniya ay googoysay ee loo soo qaaday dhakhtarka Hargeysa. Jilibkooda hoosu ahaa marka reer Yoonis laga tago. Xasan jilibkooda hoose kama hadli karo dulmigaa iyo arrintaa socota ee iyo weerarkaa ku socda ee la midhamidhaysanayo. Hubkay haystayna waa tii la isku difaacayana laga qaaday. Xukuumad difaacaysaana ma jirto, isaguna uu hadli maayo. Mar walba wuxuu ka shaqaynayaa siduu lugta ugu qaban lahaa dadkiisa cadowgaa soo weeraraya ee ilaa Xamar ilaa Turki isaga soo hub urursaday. Waayo wuxuu u shaqaynayaa system iyo nidaam ay u dhaarsan yihiin oo dalkan in lagu afgembiyo oo lagu xukumo oo la qabsado la doonayo ayay u dhaarsan yihiin. Waana qarsanaya ila nin baaba waxa uu aaminsan yahay qirta oo inuu maxay xaaladdan aynu ku jirro mid ka wanaagsan na gelinayo oo midnimo ah oo tan ka qiimo badan. Hadduu qofku qiranayo de waa qof maxay wixiisii ku kalsoon oo daacada. Laakiin nimankaa qur-aanka inoo akhriyaya daacadna maaha, runa sheegi maayaan, waxay u shaqaynayaanna waa nidaamkaa kale. Sidaasuu ku dhammaaday barnaamijkoodu. Laakiin iminka waxay bilaabayaan dagaalkii xukuumadday bilaabayaan oo uu Xirsi dabada ka riixayo Uu xagga dambe ka wado, kaasaa bilaabmaya. Waana arki doontaa oo shalayba dee weerarkaa bilaabmay inay ku lug leeyihinna waa suuragal, waa tuhunsane. Waxaynu eegnaa waa falalka dambe iyo tallaabooyinka dambe oo anaguna raadkooda waa guraynaayo, meesha istaaganba waa taagan. Waryaadhaheen, cadowga dibaddu waxbayna yeeli maaya. Ragga la shaqaynaya gudaha jooga hamoodina kuweennii. Qolo walba waa leeyihin, qolo walba waa leeyihin. Yaan idin dagin, horay inoo dageen, yaan mar labaad idin dagin.